Muddo dheerna horta Facebookgayga waa ku shaqaysan jireen.
Aad iyo aad.
Facebookgii baan ka soo dabagalay, dabadeedna YouTube bay samaysteen, kiina waa la isugu yimi.
Waa sax.
Marka meelaha kale way iska maxabsadaan, laakiin waxa weeye dadku badanaa way ogyihiin. Anigu TikTok ma lihi. Qoladaana waxaan leeyahay dadaalo, magaciinu inuu wax idiin gooyo waa suurtagale, magac qof kale inaad isticmaashaan waa wax laga xishoodo.
Aad iyo aad. Ahlan wasahlan, waa magaalada Oslo, waa Mahad Cabdulle oo maanta nasiib u helay inuu waraysto Cabdisalaan Hareeri. Horta Cabdisalaano, intaanan ku soo dhoweyn, ma Hareeri baan kugu yeeraa mise Hareere? Maxay dadku kugu yeeraa?
Ka saxdii horta waa Hereri, oo dee magaalada Herar bay ka socotaa.
Waay. Waay.
Oo Allah u naxariistay aabbahay yaraantiisii wakhti noloshiisa ka mida uu joogay.
Waay. Maasha Allah.
Laakiin kolba meeshaad joogtay ku xidhan tahay.
Waaya.
Inta badan Soomaalida reer koonfureedka Hareeri bay yidhaahdaan.
Hareeri.
Haa.
Waay.
Xaggan waqooyigana dee waa Hereri weeye.
Waay. Cabdisalaan Hareerow, maanta waxaan joognaa magaaladan Oslo, weliba aeroboorkii baanu joognaa. 3 cishaad joogtaa. Maxaad is leedahay? Waa markii labaad, markii hore aad timid iyo iminka. Maxaad is leedahay waxbaa ka duwan markaad isbarbar dhigto wakhtigii hore iyo wakhtigan?
Waxa ugu weyna ay kaga duwan tahay horta waa Mahad qudhiisa, waa adiga qudhaada oo aan kaaga mahad celinayo sidii wanaagsanayd aad ila shaqaysay iyo sidaad ii soo dhaweysayba.
Waay. Waay. Kow. Haye haye.
Dee waana saaxiibtinimo aynu isku leenahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Niyo wakhtigaa hore magaalada malaa dhinac kalan ka eegayoo
Haye.
dadka markaan la kaftamay ree Oslo waxaan odhan jiray maabka intii Oslo xanjaan ku dhejiyey si aanan dibba ugu arag.
Waay. Waaya.
Qaboobahana wax kaga dar oo mar wakhtigaa hore qaboobay ahayd.
Aad iyo aad.
Imika dee hawadii oo iska wanaagsan, jawigii oo iska fiican, xagga qabowgaba ha yara xige ayaan imi oo qarraxina jirto.
Si wanaagsan. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Aad iyo aad iyo aad baan runtii uga helay magaalada. Waxaanan u mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee magaalada igu soo dhoweeyey.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay waa la isku soo noqon wixii nool adduunyada.
Maasha Allah. Cabdisalaanow, haddaan ku weydiiyo, waxaanu maqalnaa weriye iyo war. Horta kelmadda weriye bal waa muxuu ka kooban yahay weriye? Ma laba kelmadood baa mise waa hal kelmad is haystaa?
May, waa hal kelmad oo dee waxa weeye warkii qofkii tabinayey ayuunbaa weriye la yidhi.
Waay. Waay. Waay.
Halkay ka socotaa waa warkii weeye.
Waa sax.
Warkii qofkii sheegayey ayuunbaa weriye noqday, dee sidaadoo kale.
Waa sax. Marka ninka weriyaha ah ee warka tabinaya iyo ninka fikradda la yimaadaa ee markaa fikradda la weydiinayo, ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin?
Qofka fikradda la yimaada maxaad uga jeedaa maha?
Waxaan u jeedaa iminka anaga ku waraysanaya.
Haya.
Waxaa laga yaabaa nin kaleoo, waxaan ka hadlaynaa cilmi saynis, nin baan nala fadhiya, cilmigaa saynisku isna qayb ka sheegaya.
Haya.
Ninkaasi miyuu noqonayaa weriye isagu?
May, noqon maayo.
Waay.
Inkastoo uu ka qayb qaadanayo barnaamijka, haddana dee qofkaasi waa khabiir.
Waay.
Waa khabiir aqoon u leh waxaa laga hadlayo, waxay doontaba ha noqotee.
Waa garta. Waxay doontaa noqoto.
Dee kau yeedhayba, laakiin dee weriyihiiya.
Aad iyo aad.
Haa.
Aad iyo aad.
Haha.
Maasha Allah.
Iminka marka anigu weriye mayhi markaynu iswaraysanayno.
Waa sax.
Iminka adigaa weriyaa, anna dee waa kaa guraya, waa kaaga jawaabaya.
Waa sax. Waa sax. Waayahay, markuu warku qofku sheegayo, warqad ka akhrinayo, iyo warkuu maaragtay fikrad warka gudbinayo, keebaa labada toosan oo la odhan karaa warkan maanta dhacay, Cabdisalaan maanta wuxuu joogaa magaalada Oslo ayuu soo gaadhay, iyo nin fikrad gudbinaya, keebaa labada toos ah oo weriye aan odhan karnaa?
Wallaahi dee kaa warqadda ka akhriyaya oo horta dee waxaa la sheegayay ku xidhanta.
Waay.
Maaha mar kasta in warqad laga akhriyo oo dee iminka waraysigan oo kale dee warqad kama akhriyayno.
Aad iyo aad. Waa sax weeye.
Laakiin warqadda waxaan looga maarmaynin marka war la tabinayo kale ama waxyaabo aad daliishanayso oo facts ay jiraan ama tirooyin ay ku jiraan, dee qof biniaadam aad wixii dusha kama qaban kartid.
Aad iyo aad. Waa sax. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxay noqonaysaa inaad diyaar garowgaaga hore aad dee meel ku soo qorato si aanad dee dadkii ugu cabbin information aan waxba ka jirin.
War aanu jirin. Aad iyo aad. Taa aan waxba ka jirinka marka iminka dunidan la isweydiiyo, waxaan mar dhoweyd, beri dhoweyd, intaanan caawa ku wareysanayn arkay Cabdisalaan Hereri ama Hareri ayaa TikTok iska leh. Markaa nin baa ku shaqaysanaya oo markaa qofkaasi adigu ku masalaya haddii dhinac la eego oo dad baa ku xirmaya, Cabdisalaam baanu ku xirmanay.
Haya. Aha.
Fariinta aad ninkaasoo kale gudbinaya maxay taad isleedahay?
Anigu runtii waan ka naxaa dadka waxaasoo kale adeegsado.
Waay,
Waxaan uga naxaa dee magaciisiiba qofka waxba u goyn waayey, waa kalsooni darro.
cajiib waay,
Waxa weeye marka dambena dadku waa iska bartaanoo dee anigu baraha bulshadaan ku ayaan leeyahay, dadku waxbay ka fishaan, standard ay yaqaanaan ama wax dee Cabdisalaan laga filan karo dadka igu xidhan ayaa jira.
waa sax, waa sax, aad iyo aad, waa sax,
Marka dadka muddo dheerna horta Facebookgayga waa ku shaqaysan jireen.
aad iyo aad, waa sax,
Facebookgii baan ka soo dabagalay, dabadeedna YouTube bay samaysteen, kiina waa la isugu yimi. Marka meelaha kale way iska maxabsadaan, laakiin waxa weeye dadku badanaa way ogyihiin. Anigu TikTok ma lihi. Qoladaana waxaan leeyahay dadaalo, magaciinu inuu wax idiin gooyo waa suurtagale, magac qof kale inaad isticmaashaan waa wax laga xishoodo.
aad iyo aad. Qaybtii wariyanimadan dib ugu soo noqonay, ninka sawir qaaduhu wariye ma yahay? Sawir qaaduhu ku gudbinaya sawir warka.
Waxa weeye xirfadaha dee la isticmaalo ayay ka mid yihiin sawiradu.
Aad iyo aad, waa sax,
Sawirqaaduhu inta badan waxa weeye qayb dee miidiyaha ka mida oo weliba aad iyo aad iyo aad muhiim u ah.
waa sax,
Iminka warbixin walbo aad aragtoo lasoo daabaco, sawir baa ku ladhan.
waa sax, aad iyo aad,
Sawirkaasi fariin buu gudbinayaa, ama dab meel ka kacay ha noqoto, ama dagaal ha noqdo, ama shil dhacay ha noqoto, ama wax war kale oo dee wanaagsanba.
waa sax, aad iyo aad, waa sax,
Warku wax xunuun maaha.
ma run weeye,
Markaa sawirku dee waata la yidhaahdo maaragtay wuxuu gudbiyaa 1000 kelmadood buu la mid yahay.
aad iyo aad, kun kelmadood, waa sax weye.
Haa, mararka qaarkood xaqiiq weeye.
Marka waa qayb ka mida marka journalismka oo kale haddii aan dhinaca afka qalaadba u sheegno.
Haya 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 haya.
Cabdisalaanow, magaaladan baa timid, adigan iminka noqonaya, Hargeysaad ku noqonaysaa, safaradaadan dhaadheera iminka aad geli doonto maxay ku saabsan yihiin, muujinayaan, fariintay gudbinayaan waa maxay?
Fariintay gudbinayaan dee waata barnaamijyada laga helo, oo waxa weeye Soomaalidii sidaad la socoto afarta baynajihe adduunyaday mahadoo ka kala dhaceen, in markaa qolo walba waayaheeda iyo waxay meeshii joogaan ku hayaan iyo xitaa dee challengeska haysta ama dhibaatooyinka haysta way kala duduwan yihiin jaaliyadaha Soomaalidu.
Waay, waa run, waa sax,
Markaa in dadkii la isku xidho oo iska warhayntoodii iyo qolo walibaaba meeshay joogto waxay kaga nooshay la ogaado.
aad iyo aad,
Anigu taasaan isu diray, taasaan ka shaqeeyaa.
maasha Allah,
Safaradayduna way badan yihiin. In badanna asxaabtii waxay weydiiyaan, war niyo miyaanad horta kaba daalin bahalkan duulimaadka?
aad iyo aad, aad iyo aad,
Markaasa waxaan ku idhaa, aad baan horta u jeclay safarada.
maasha Allah,
Deedna waxaan idhaa, aniguna waxaan jalas ka noqdaa markaan arko qolyahan kuruga diyaaradaha soo mad arag ee boorsooyinka jiitee dee habeen walba magaalo jooga, ayaa idhaa waar nimanku nasiib badanaa.
aad iyo aad, saar, haya haya, waayahay, maasha Allah. Markaad eegto dadweynaha falcelinta ay ka falceliyaan, waayo waxaan u xasuustaa dee sagaashameeyadii waqtiyadii markaad eegto siyaasaddii 92-dii ninkii hadlayey sidii uu u hadlayey ayuunbaa iminkana sidii uu hadlayaa. Marka dadku markay xaggan u soo jeestaan Hareeri Media, falcelintooda waa sidee ay kaga nastaan siyaasadda?
Mahadoo runtii Hareeri Media keliya maaha, tayda waan ku soo noqon doonaa.
Waay,
Anigu waxaan ka mid ahay dadka warbixinahaaga aad iyo aadka ugu xidhan.
waay,
Noloshu way ka ballaadhan tahay hebel baa hebel cambaareeyey iyo hebel baa hebel nacdalay iyo waxa weeye siyaasaddu waxay qiimo samaysaa ama warka laguu sheegay uu qiimo maskaxdaada u sameeyaa markuu isbeddel samaynayo ama horumar samaynayo ama xitaa dadkii actariska ahaa ay isbeddelayaan.
aad iyo aad, aad iyo aad,
Sida aad sheegayso, ninkii 90-kii hadlayey Soomaalida ayuunbaa maantana hadlaya.
waa sax,
Wuxuu ka hadlayaana waa wixii uun de markaa waa mid subxaana leh.
mawduucii taagnaa 90-kii unbaa taagan iminkana, waa isbedeshay, aad iyo aad,
Adduunyadiina way socotay, maya dee way socotay oo isbeddelka dunida ka dhacay dee kaaga warrami maayo mahado 30-kii sannadood ee Soomaalidu ay burbursanaayeen, dhowr iyo 30-kii sannadood.
aad iyo aad iyo aad,
Marka waxa weeye dee waa arrin isweydiin leh. Qofkaad shalay dhegaysteed, daraad dhegaysteed, sanadkii hore dhegaysatay, inaad maantana dhegaysato ee 10 sannadood ka hor dhegaysatay. Waxa weeye isbeddelka ummadda Soomaalida ku dhacayna guud ahaan marka la isku qaado dhowr iyo 30-kii sannadood ugu dambeeyey intii qurbaa loo soo baxay, waxaan anigu qabaa inaanu 1000 sannadood ku dhicin. Qof kastaana gurigiisuna ha ka eego dee inta qurba joogta ah ama inta xidhiidh la leh. Marka iyadoo isbeddelka intaa leegi uu dhacay, In haddana halkii uun la taagnaado.
Cajiib.
Deedna de anigu wararkaa isbeddelkaa 1000-ka sannadooda ayaan isu diray inaan qayb ka noqdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaad eegto ninka reediyoga ka warramaya iyo ninka muuqbaahiyaha ah, sida yada iminka aan taagan oo nalaga daawanayo, maxay isdheer yihiin, bay ku kala duwan yihiin?
Waxba isma dheera ee waxaan odhan lahaa maxay ku kala duwan yihiin.
Waay.
Marka idaacadda aad ka shaqaynayso inaad ama aad ka warramayso, inaad stuudio fadhido iyo inaad sariirtaada joogto iyo inaad garoonku badeed joog, dadkii dee waxaad gudbinaysaa un waa cod.
Aad iyo aad. Waa run.
Laakiin tan muuqaalku way ka duwan tahay oo waxa weeyaan dee muuqbaahiyaaba la yidhaah, oo waxa weeye waa maqal iyo muuqaal wada socda.
Aad iyo aad. Maqal iyo muuqaal, waa run, waa run.
Haa. Waa tan iminka dee doodda weyniba ay socotay laleeyahay mahado horta wariyaba ma loo baahan yahay? Waayo iminka technologyga wuxuu suurto gelinayaa haddii halkan aynu joognaa wax ka dhacaan inaad adigu iminka telefishinka u dirto intaad telefoonkaaga ku duubto.
Telefoonka, cajiib.
Markaa wariyayaashii inta gawaari lagu soo qaado deedna qalabkii waaweynaa lasoo qaadan jiray, wixii oo dhammi looma baahna.
La rakaban jiray. Aad iyo aad.
Laakiin radiogu wuxuu kaga duwan yahay isagu meel kast inaad hor fadhiisato ama daawato uma baahnid, maadaama maqal keliya uu yahay.
Aad iyo aad.
Gaadhigaaga adoo wadaa dee shidanaysaa oo aad dhegaysanaysaa adoo geelaaga wata oo hawdkii jooga, adigoo dee jiifa sariirtaada.
Aad geelaaga adoo la socda. Waay, waay.
Markaa laakiin waxaad mooddaa in isbeddelkan xoogga leh ee xagga farsamada casriga ah ku dhacay in muuqbaahiyaa aad iyo aad loo xiiseeyo imika, oo iminka qofka caadiga ah dee waad aragto markuu taleefonkaagu kuu warramayo inta saacadood eed maanta ku jirtay, 5 saacadood buu ka odhanaya ama 5 saacadood iyo badh.
Aad iyo aad. Xiiseynayaan muuqbaahiyaha. Waay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aan shalay tagnay goobtii baarlamaanka waddanka laga xukumo. Gabar Soomaaliyeed baa baarlamaanka noogu jirtay, si wanaagsan baa naloo soo dhoweeyey. Markaad eegto gabadhaa iyo waraysiga aad ka qaado noo dambayn doono, la soo dayn doono, maxaa kaaga baxay jawiga guud ee sida loo kala fadhiyey iyo dareenka gabadhaa sida noo soo dhoweysay, Maryam?
Wallaahi aniga arrinta ugu weyneyd ee aadka ii soo jiidatay waxay ahayd ee baarlamaano badan oo kaloo aan arkay ay kaga duwan tahay tan dee Oslo ama Norway, in qofku hadduu xiisaynayo doodda markaa baarlamaanku ay ka doodayaan intuu iskaga weecdo un mahado inuu baarlamaankii dhegaysanayo oo ballan inaad samaysatay iyo inaad xildhibaan la socotay aanad u baahnayn.
Uma baahnid baad leedahayba ballan. Cajiib.
Dadkiibaa lagu soo dhoweynaya awooddii oo waxaa la tusayaa in waxa halkan lagaga hadlayo uu qayb ku leeyay qofku. Baarlamaankana runtii ilbaxnimo xoog leh ayaa dee iiga muuqatay oo dadkiioo fikradihii ku kala duwan, xisbiyadii kala duwan yihiin, mabaadi'dii ku kala duwan ayaa haddana isa salaamaya, isbariidinaya, sheekaysanaya, qof kastaana dooddiisa dhiibanaya. Laakiin dee kuweenna kala qabtaay la yidhaahdo ma aha.
Ingiriisku hore haddaad u tagtay muxuu uga duwan yahan is leedahay markaad eegto?
In badan baan tegey, in badan baan tegey wallaahi.
Waayo waxay kala leeyihiin baan maqlay jambar iyo maaragtay staandarro waaweyn iyo boqorro iyo waxyaa.
May laba boqortooyada de waa iskaga mid waddanka, laakiin laba aqal baa jira.
Waa raba.
Norway ma hubo, laakiin Ingiriiska dee aqalka sare odayaasha, House of Lords baa la yidhaa.
Waa sax. Annagu ma lihin.
Kan kalena waa baarlamaanka caadiga ah ee mudanayaasha oo waa aqalka wakiilada.
Waa sax, waa sax.
Xaggaa aan iminka tilmaamay ayay walaal aad igaga duwanto. Ingiriiska waa inaad ballan sii samaysato oo xildhibaankaaga ama qof wariye ahoo baarlamaanka dee ka soo warramo oo kale haddaad wariye tahay aad raacdo, laakiin adigoo iska socda inaad ku weecato deedna lagu yidhaahdo fadal, taasi kama dhacdo.
Waa sax, waa sax. Labada hal su'aaloo laba soo noqonaysa. Halkan asxaab wanaagsan baa nala jooga, Jamaal iyo Samatar, oo nasoo maaragtay nasoo wada raacay, iyo jawiga sida lagugu soo dhoweeyey magaalada.
Haya, haya, haya.
Bal labadan walaalo ee halkan nala jooga iyo dadkii siday idii soo dhoweeyeen, idii qaabileen ayaa lagaa doonayaa.
Dee taa waa taan kuba bilaabayba mahadow.
Waay,
Dad qiimo leh, aad iyo aad u wanaagsan, ehelo sharafa ayaan magaaladan kula kulmay, aad iyo aad ii soo dhoweeyey. Dee waxaan leeyahay mar baanu idinka aarsan doonnaa, waa mahadsantihiin. Laakiin intii iminka safarka aynu ku soo jirray De waynaan duubine.
si wanaagsan. Aad iyo aad.
Gaadhigii iswaday.
Gaarigiis Waxyaalaha aad ku soo darsan doontaan u malaynaya, iyo buurihii iyo dunidii iyo biyihii.
Haya. Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Cabdisalaan Hareeri.
Mahadsanid walaal.
Sharaf bay ii tahay runtii aad iyo aad inaan maanta kula kulmo mar walba. Waxaana filayaa sidaad tiri inaad nagu soo noqonayso sida ugu dhaqsaha badan.
Anigana sidoo Haddii Alla yidhaahdo, weliba si dhaqsaha.
Aad iyo aad aad bay u mahadsan yihiin, aad baad u mahadsan tahay. Dee wax kale idin oran maaye, haye haye, Cabdisalaan Hareeri, maasha.